Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Sabti, 18-ka bisha koowaad ee January sanadka 2025-ka. Trump dhaarintiisii maalinta beri ah oo Axada ayaa ka dhiman. Waxaan ognahay waxyaabihii uu ku ololay waxaa ka mid ahaa masaafurintii ugu ballaarneed ee taariikhda Maraykanka dhacdo inuu samayn doono. Haddaba magaalooyinkee ayaa ay ka bilaaban doontaa Isniinta marka la dhaariyo maalinta Talaadada ciidamada ICE howlgallada magaalooyinkay ka fulin doonaan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Sidoo kalena dadka u horeeya oo la masaafurinayo yeeyihiin. Sidoo kalena waxaa jirta haweeneyda oo u magacaabay Trump wasiirka amniga gudaha, Kristi Noem, oo shalay sanadku ay su-aalo weydiiyeen maxay ka tiri arrimaha xadka, siyaasadihii hore Trump xilligii hore madaxweynaha ay dib u soo celinayso maxay yihiin. Waxyaabahaasi ayaan rabaa inaan sidoo kale idinla wadaago. Iyo taliyaha booliska magaalada Minneapolis oo sheegay in ciidamadiisu aysan la shaqayn karin ciidamada ICE ee wax masaafuriya, islamarkaana sidoo kalena sharciyada waxyaabaha aysan fulin karin iyo waxa ay fulin karaan ciidamada booliska Minneapolis maxay yihiin ayaan idinla wadaagayaa. Khilaafkii ka dhex taagnaa aqalka wakiilada ee baarlamaanka gobolka Minnesota oo sii xoogeystay kadib markay shalay gelinkii dambe maxkamadda sare ay meesha ka saartay wakhtigii guddoomiyaha gobolka uu u qorsheeyey doorashada ku-celiska heef degmada 40B inay dhacdo. Maxay tahay waxyaabaha sharciga ee guddoomiyuhu ku xadgudbay? Doorashadaasina goormo ayaa la qaban doonaa? Iyo sidoo kalena murankii ka taagnaa aqlabiyadda ama hogaanka aqalka wakiilada oo Khamiista ay maxkamadda sare ay dhageysan doontona sidoo kale waan idinla wadaagaya. Balse marka hore aan ku bilaabo. Trump Isniinta ayaa la dhaarinaya. Talaadadaba waxaa la leeyahay howlgalka masaafurinta iyo qabqabashada dadka sharci darada horey ayuu ka bilaabayaa maamulkiisa. Marka meelaha ugu horeeya oo uu ka bilaabayo ayaa wargeyska hadda Wall Street Journal waxa uu leeyahay warar oo xog ogaala oo aan helnay ayaa waxay sheegayaan in maalinta Talaadadaba la filayo in howlgalkaasi si rasmi ah uu u bilaabo maamulka madaxweyne Trump. Haddaba wargeyska Wall Street Journal waxa uu leeyahay magaalooyinka la filayo in howlgalladaasi uu ka bilaabo maamulka madaxweyne Trump ayaa waxaa ugu horeeya, ayuu leeyahay, magaalada Chicago ee gobolka Illinois. Waxaana la uu sheegay in muddo toddobaad ah laga yaabo howlgalkaasi inuu socdo, islamarkaana magaalada Chicago ay ka bilaabi doonaan. Ninka uu magacaabay Trump arrimaha masaafurinta iyo sidoo kalena xadka, Tom Homan, waa kii horey u sheegay oo yiriba magaalada Chicago ayaan ka bilaabin doonaa oo waa meesha ugu horeysa ee howlgalkaasi laga fulin doono. Waxaana sidoo kale uu yiri maayarka magaaladaasi Brandon Johnson haddii uusan doonayn inuu nala shaqeeyo waa inuu dhinac iska taagaa, laakiin wuxuu yidhi haddii uu qariyo dad sharci darro ah sharciga ayaan la tiigsan doonaa. Sidoo kalena wargeyska Wall Street Journal waxa uu intaasi ku darayaa in magaalooyinka kale ee xiga oo Trump howlgalkaasi maamulkiisa uu ka samayn doono ay yihiin magaalooyin kale oo dhowr ah. Waxaana magaalooyinkaasi ka mid ah magaalooyinka Los Angeles, New York, Denver iyo weliba Miami. Magaalooyinkaasi ayaa ka mid ah magaalooyinka ugu horeeya oo Trump uu doonayo in dadka sharci darada ah uu kasoo qabqabto. Ciidamadan ICE ee wax masaafuriya waxaan arkaynaa hadda saddexdii maamul ee u dambeysay dimuqraadiyiintu inta badan ayaga ugu badan dadka wax masaafuriya, laakiin Soomaalidu waxay tirahdaa waraabaha ciyaya iyo midka aamusan iyo haddana dimuqraadiyiintu iyagoo aamusan ayay howshooda ka wataan. Laakiin Trump waxa uu ku leeyahay anigu waan kuu soo socdaaye ogow, waa uu kuusii sheegaya. Hadda fiiri shaxdan: Trump, Obama 8-diisii sano, Trump 4-tii sano iyo Biden 4-tii sano. Markaad eegto waxaad arkaysaa leymanka guduudka ama cas waa Trump inay ka yar yihiin kuwa marka la eego Obama intii u dhexaysay 2009-kii ilaa iyo 2016-kii, in ay ka badan tahay Trump intii u dhexaysay 2016-kii ilaa 20-kii uu xilka hayay. Biden nafsad ahaantiisa ma liito, laga soo bilaabo 2020-kii ilaa 2024 oo hadda ugu dambeyso 271,000 uu masaafuriyey hadda sanadkan sii dhammaanaya. Marka sida muuqata, markaa waxaa muuqata in dimuqraadiyiintu ay ka badan yihiin dhinaca Republikaanka marka la eego masaafurintaasi. Dadka khatar ugu jira in la masaafuriyo iyay yihiin ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxay yihiin dadka removal or sidoo kale deportation orderska haysto. Haddii qofka markuu xabsiga soo marayo lasoo daynaya, dadka qaar waraaqahooda removal proceeding ayaa lagu soo qoraa. Marka dadka khatarta ugu jira in la masaafuriyo ayaa ku jirta haddii removal proceeding ay waraaqdaada kugu qoran tahay, ama dadka maxkamadda ay ku xukuntay in la masaafuriyo. Hadda 1.4 milyan waa la leeyahay, wadamadan Latin America ayayna u badan yihiin. Sidoo kale waxaa jira qof wadanka.
Dembi ka galay, haddii wadanka aad dembi ka gashay, khatar ayaa ugu jirta. Arrinta kale waxay tahay, qofku haddii maxkamad uu miss gareeyey, maxkamada ballan ayaad lahayd in garsoore ayaad hortegi rabto, asylumkaada ayaa wax lagaa weydiin rabay, waad gembiso, ma aadan tegin, arrintaasina sidoo kalena waa lagu qaban karaa, waana lagu masaafurin karaa qofku hadduu maxkamadiisa uu tagi waayo. Marka kuwaas ayaa khatar wa, laakiin dadka soogalootiga xuquuq ayay leeyihiin. Waxaan rabaa xuquuqdiina inaad ogaataan. Ururada u dooda xuquuqda dadka soogalootiga sharci darada ah maalmihii u dambeeyey ama bilihii u dambeeyeyba waxa wadeen wacyigelin dadka soogalootiga sharcilaanta ay ku wacyigelinayeen, u sheegayeen xuquuqdooda. Xuquuqdaada waxaa ka mid ah guriga haddii laguu soo qaraaco in aadan iska furi karin. Qofku haddii amaba ciidanka haddii uusan wadan, qofkaasi banaanka joogo, warrant sharci ah uu soo saxeexay garsoore haddii uusan wadan, qasab maaha in albaabka ka furto. Teeda kale, waxaad xaq u leedahay inaad aamusto oo aadan hadlin. Xuquuqdaada ayay ka mid tahay. Haddii su-aalo lagu weydiiyo, waxaad leedahay, dhihi kartaa, "Ilaa iyo lawyer aan ka helo ma hadlayo." Sidoo kalena waad dhihi kartaa, xuquuqdaada ayay sidoo kale ay ka mid tahay. Marka dadka xuquuqdooda inay ogaadaanna sidoo kale waa ay fiican tahay. Haweeneyda Trump uu magacaabay wasiirka amniga gudaha, Kristi Noem, ayaa sidoo kale shalay sanadku ay su-aalo weydiiyeen. Xaqiijinteedii iyo ansixinteedii ayaa la wadaa. Waxayna sheegtay inay boocad ku martay in appka CBP One ay joojin doonto maalinta koobaad. Waxaana ay sheegtay in appkaasi uu yahay mid sharci darro ah oo maamulka madaxweyne Joe Biden uu bilaabay bishii January ee sanadkii 2023-ka. Waxay tiri appkaasi moobeelka ah, islamarkaana dadka soogalootiga u ogolaanayay in wadanka ay soo galaan, waxay tiri gabi ahaanba waa sharci darro oo qaab sharci ayay wadankaasi kusoo galayeen. Maalinta koowaad ayaana appkaasi xiri doona, ayay tiri. Ilaa 800,000 oo qof ayaa appkaasi waxa ay kusoo galeen wadanka, iyagoo sidoo kalena kasoo galayay sideed goobood oo loogu talagalay inay kasoo galaan. Appka si free ayuu qof kusoo download garaysanaya, balan ayuu qabsanaya informationkiisa, goobta xadka ayuu imaanaya, markaasi kadibna waa loo ogolaanaya inuu wadanka gudihiisa uu soo galo. Waxayna Kristi Noem ay ku baaqday oo ay tiri appkaasi gebi ahaanba waa sharci darro. Waxayna sheegtay haddii la xaqiijiyo oo la ansixiyo in iyada wasiirnimadeeda ay ka wadaa inay ballan qaaday in appkaasi maalinta koowaad gebi ahaanba ay xiri doonto. Sidoo kale waxay sheegtay siyaasadii Remain in Mexico oo dadka Mexico lagu celinayay ilaa iyo kiiskooda asylumka ay maxkamad go'aan ka gaaraysay inay dib u soo celin doonto maalinta koowaad. Trump asaga ayaaba saxiixi doona. Sidoo kale waxay sheegtay barnaamijka la yiraahdo Parole in Place oo dadka ka imaanaya wadamada Cuba, Venezuela, Haiti iyo Nicaragua, oo qof haddii uu u joogo wadankan intuu dama kafaalo qaado ay wadankan si sharciga kusoo duulayeen oo ay kusoo galayeen, gebi ahaanba isagana inay joojin doonto. Marka appka CBP One ilaa iyo 100 wadan ayaa loo ogolaa, xitaa wadamo Afrikaan ayaa ku jira, Ethiopia, laakiin Soomaaliya kuma jirto. Sawirkan aad arkaysaan wadamo badan oo Afrikaan ayaa ku jira, laakiin Soomaaliya kuma jirta, ayaa loo ogolaanaya in appkaasi ay si sharciya wadanka ay kusoo galaan. Sidoo kalena Minnesota, taliyaha booliska Brian O'Hare waxa uu sheegay in siyaasadda booliska ee ka mamnuucaysa in ay dhaqan geliyaan sharciyada immigrationka in laga mamnuucay booliska magaalada Minneapolis. Waxaana uu sheegay in boolisku ay qofka ay su-aalo weydiin karaan haddii ay uga shakiyaan in uu muqalasnimo uu sameynayay amaba dadka uu ka ganacsanayay darteed. Labadaas arrimood oo keliya ayaa ku joojin karaan, uu yidhi. Qofka intuu boolisku iska istaajiyo, "Sharcigaada sheeg, wadanka sharci miyaa ku joogtaa mise kuma joogtid?" iskama dhihi karo. Sanadkii 2017-da markii Trump uu wadanka madaxweynaha ka ahaa wareegta ayuu soo saaray, uu leeyahay magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul haddii ay la shaqeyn waayeen dadka sharci darrada ay usoo dhiibi waayeen dowladda federaalka, lacagaha dowladda federaalka siiso ayaa laga jaranaya. Maayarkii magaalooyinkaasi Minneapolis iyo St Paul xilligaasi waa ay diideen in amarkaasi kasoo baxay Trump, waxaanay sheegeen ma dhaqan gelinayno. Markii dambena garsoore federaal ah ayaaba arrintaasi diiday. Marka Trump waxaa la leeyahay maalinta la dhaariyo, Isniinta, Talaadada, howlihiisa masaafurinta horey ayuu ka bilaabi doonaa. Waa kii Tom Homan yiri xitaa dadka goobaha shaqada ayaan ugu tagaynaa oo aan kasoo qabanaynaa. Marka wayna arki doonaa sidoo kale arrimahaasina waxyaabaha kasoo kordho. Dhinaca magaalada Minneapolis, khilaafkii u dhexeeyey aqalka wakiilada ee baarlamaanka gobolka Minnesota cirka ayuu isku sii shareeraya. Dimuqraadiyiintu Talaadadii ayuu kalfadhiga furmay, 4 maalmood ma aysan tegin ilaa iyo shalay Jimcihii. Waxayna leeyihiin Republikaanku quorum ma haystaan, sidaa darteed waa awood qaybsi ayaan u baahannahay. Republikaankuna waxay leeyihiin 67 ayaan haysanaa, 66 ay leeyihiin aqlabiyada ayaan leenahay, waa kuwii afhayeenka doortay. Marka maxkamadda sare waxaa jirtay dacwad ay u gudbiyeen xisbiga Republikaanka ah iyo sidoo kalena ururka la yiraahdo Conservative Minnesota Voters Alliance, oo ay leeyihiin kursigii doorashadii ku-celiska ahayd ee Roseville iyo weliba Shoreview oo Curtis Johnson intuu ku guuleystay la yiri 6 bilood ka hor ma aadan deganin halka aad ka tartamaysay, oo Paul Wikstrom uga guuleystay oo Republicana. Gudoomiyaha gobolka Tim Walz 27-kii bishii December ayuu wuxuu yidhi doorashada ku-celiska waxaa la qaban doonaa 28-ka bishan January. Marka markii dacwadda ay gudbiyeen xisbiga Republikaanka ah shalay, maxkamadda sare waxay soo saartay qoraal ka koobnaa shan bog, waxayna tiri uu ku degdegay gudoomiyaha gobolka in doorashadaasi uu 28-ka January uu ka dhigo. Dastuurku waxa uu ogol yahay in marka kalfadhiga baarlamaanka uu furmo 22 maalmood kadib marka uu furnaado in uu gudoomiyaha gobolka soo saari karo waraaq uu leeyahay doorashadaas ku-celiska waqtigaasi ayay dhacaysa. Marka waa uu ku degdegay, sidaasi darteed waxa ay maxkamadda sare ay tiri waa gebi ahaanba doorashadaasi ku-celiska ah ma dhici doonto oo Roseville iyo Shoreview 28-ka bishan January. Marka sida muuqata gudoomiyaha gobolka ayaa mar kale soo saari doona xilliga ay dhacaysa, laakiin hadda waxaa loo malaynayaa in 5-ta bisha March ee saddexaad ay dhici doonto. Marka xubnaha dimuqraadiyiintu ilaa iyo 5-ta bisha March kalfadhiga ma qaadaci doonaan mase waa imaan doonaan, waa la arki doonaa. Laakiin sidoo kalena markii dimuqraadiyiintu iyo weliba xogayaha guud ee gobolku ay maxkamadda sare u gudbiyeen, Republikaanku kooram la-aan ayay ku fureen kalfadhigii aqalka wakiilada ee baarlamaanka gobolka Minnesota. Waxay maxkamadda sare la filayaa in kiiskaasi ay dhegeysato maalinta Khamiista ee soo socota. Marka maxkamadda sare haddii ay tiraahdo kooramka ma dhammaystirno maadaama 68 loo baahan yahay, Republikaankuna ay 67 haystaan, markaas waxay noqonaysaa dimuqraadiyiintu inay ku laabtaan, awood qaybsina lagu sii shaqeeyo. Marka wayna arki doonaa maxkamadda sarena Khamiis soo socota go-aan ka soo baxa, laakiin weli dimuqraadiyiintu waxay leeyihiin ma tagayno kalfadhiga ilaa iyo awood qaybsi lagu heshiinayo. Republikaankuna waxay leeyihiin wadooyinka sharciga ah ayaan eegi doonaa oo dimuqraadiyiintu maadaama 4 maalmood hadda ay soo xaadir waayeen, haddii ay sii wadaan inay qaadacaan kalfadhiga, wadooyinka sharciga ayaan la tiigsan doonaa ayay leeyihiin. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkiin.